Waxay ahayd xanuun kale oo yahay talada Ilaahan saartay, horaan u sii socday. Maraan ku sigtay inaan dib u soo noqdo, laakiin dhallinyaro badan oo ila taliyeen waxay igu dhaheen, "Maya, hore u soco, ninka ragga ah guusha dhibaato badan oo u maraa, soco saaxiib." Ugu dambayn sidiian waxaan ku tagay Talyaaniga. Rafaad dheer kadib Sweden ayaan tagay. Alxamdulilaah, maanta hooyaday iyo carruurtayda waan ku filanahay. Nin shaqaysta oo nolol wanaagsan haystona waan ahay. Maantay duruufta adag ee adiga aa ku jirtid anigu waan soo maray, inkastoo taada iga xanuun badan tahay, wiilkii jacaylka kaala dhexeeyey iyo gabadhii walaasha aheyd ee ku khiyaaneen, laakiin xanuunka waa isla soo marnay. Markii dhibaatadaada aan arkay, gabadha aan dhakhtarkeeda noqon karo, idana i daaweyn karta, xanuun walba iyo dhibaato walba aan shalay arkane i ilowsiin karta. Inta aan Sweden joogay wax xiriira ma suubinin, laakiin hadda waxaan kuu arkay inaad tahay gabar runtii la dulmiyey, anigana hore dhibaato aan u soo arkay. Waxaan rabaa inaan nolosha kula wadaago, waxaan rabaa inaan xiriir kula yeesho, waxaan rabaa inaan ilmahayga hooyo kaaga dhigo. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Adigu ma waalan tahay? Anigu noloshayda inta ka dhiman wax xiriira ma suubin doono. Xiriir ma rabo, saaxiibna ma rabo. Noloshayda sidaanaan ku dhammaysan doonaa. Qof aanan familkayga heenne xataa salaantiisa ma rabo. Walaalkaygiyo, waa mahadsan tahay intaa gurigeena joogtidna waan kaaga mahadcelinayaa, laakiin hadalladaana awadid wakhtigaa isaga luminin." Waana ka kacay qolkii, waan ka baxay. Gabadhii walaashay aheedaa soo gashay. Wuxuu ku dhahay, "Abaayo, waan la hadlay, laakiin way iga tagtay." Waxay tidhi, "Sug." Way ii imaatay. Waxay dhahdaa, "Abaayo, waa lagu dulmiyey adigu, laakiin dadka ha dulminin. Wiilkaana anaga martiyuu noo yahay. Haddii aa xiriirkiisa diidid xataa dad walaalaan noqon karnaa." Markaasaan ku dhahay, "Maya, kuwa aniga ila dhashay qof aan ahayn anigu walaal kama dhiganayo, mana rabo." Waxay ku dhahday, "Abaayo, waa ceeb, gurigeenu ku jiraa, please, waa ku baryayaa." Sidiian ku soo raacay walaashay. Wuxuu dhahay, "Abaayo, anigu waan dareemi karaa xanuunka aa soo martay, haddana muddo yar inay ka soo wareegatay waan ogahay, laakiin waxaad ogaataa qof walba oo dhibaato gaarto wuxuu raadiyaa noloshiisa si ay ugu qurux badnaan lahayd. Laakiin qofka markuu dhaho meeshii dhibaatada igu gaartay oo keliya ayaan joogayaa, bini'aadanka o dhan u nacayaan, wax qurux badan maaha. Ilaahayna ummaddiisa ma simin. Fikirkaas anigu waan kula qabay sannado ka hor, laakiin maanta markaan adigu ku arkay, waxaan arkay gabar dhibaato soo martay, dhibkaygana fahmi karta inaad tahay. Aniguna dhibkaaga waan fahmi karaa, waan hubaa middaas. Laakiin haddii aad diidday, ma ku qasbaayey. Dad asxaaba walaalo ah oo dhibaatada isla maray inaan noqonno keliya iga ogolo." Mayaan ku dhahay. Anigu horena waa kugu sheegay, haddana waan kuu sheegaa, kuwa ila dhashay qof aan ahayn dunidan kuma aaminayay. Ugu dambayn si walba ee yeelaan walaashay iyo wiilka way kari waayeen, waan ka soo dhaqaaqay. Markaasuu gabadha walaashay wuxuu ku ani gabadhan waan jeclahay, si sahlanna uguma haraayo. Adiguna waxaan kaa rabaa inaad garab igu siiso, igana caawiso inaan gabadhan hanto. Walaashay waxay dhahday, inta karaankayga. Wuxuu dhahay, aniga dhowaan waan bixi rabaa, waan noqon rabaa, waxaan rajaynayaa in gabadhan lambarkeeda ay siiso. Gabadha walaashay ah waagii siday u xanuunsatay ilaa hadda telefoon looma siin, waayo muddo yaraa ka soo wareegatay. Laakiin telefoon markay yeelato waan kuu soo sheegi doonaa. Xilliga ay ogolaato telefoon anigoo ii sheeg, qalashka telefoonkay ku iibsanaysa usoo dhiibaayo. Sidii ayuu wiilkii ku baxay. Maalintaa waxay ka dambeeyey gabadha walaashay waxay dhihi jirta, "Abaayo, ma wiilkii ku xumeeyey iyo gabadhii ku xumaysay ayaa noloshaada u burburinaysaa?" Waxaan ku dhahay, anigu jacayl uma baahni, nolol uma baahni, qoyskaygaa u baahanahay. Haddii qoyska aan culays ku hayana waa ii sheegi kartaa. Mar walba walaashay intaas markaa dhow iga gaabsan jirtay. Waxay nolosha socoto, alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu ka tiray qalbigaygii wax walba oo hore ii soo maray. Noloshaydii ayaan caadi u watay. Waxaan bilaabay hooyaday inaan suuqa u raaco. Waxaan bilaabay inaan guriga wax ka qabto, inay noloshayda caadi noqoto. Muddo sannad ah ayaa wiilkii Sweden ka yimid ee meesha qur-aansaarka walaashay isku barteen. Walaashay uu soo wacaayey mar walba, xaaladaydu waraysanay ama markaa u dhowahay walaashayna way salaami jiray, waan ka qaadi jiray. Waxay sidaa ahaato, ugu dambayntii walaashay maalin waxay igu dhahday, "Abaayo, telefoon ma rabtaa?" Haayaan ku dhahay. Muddo sanad marka wax telefoon ma qaadanin. Ugu dambayntii walaashay aa suuqa ii kaxaysay. Iima sheegin marka wiilka inuu soo dhiibay lacagta moobeelka igu soo gaday. Telefoona ii soo iibisay. Xaafaddaan imaanay, noloshayna iska wadannay. Maalin maalmaha ka mid ah walaashay oo ordaysoo aad u faraxsan aa qolkay ii soo gashay. Waxay igu dhahday, "Abaayo, gabadhii saaxiibta aheed ee ku khiyaantay nafsigaaga yaa ka soo baxay, bal arag xaaladdeeda." Haddaan moobeelka fiiriyey, waxay ku jirtaa TikTokga iyadoo ooynayso, wejigana wax ugu daboolan yahay, gacmaheeda dadka tusayso oo leedahay, "Ninkaygii wuu i dilay, sidaanu yeelay." Dad badanaa daawanayaan. Waan fiiriyey. Wallaahi maalintaas siday u ilmaynaysay ee u qaylinaysay anigu waan ku farxay xaqiiqda.
Waayo waa qofka dhibaatada ii geystay, waa qofka rafaad badan i mariyey. Markaasaan walaashay waxaan ku dhahay, bal arrintaan iga dabageey. Wallaahi abbaaya, haddaan arkay tiri, waan kula soo orday, laakiin waan baaraynaa. Haddii aan meel walba fiirinna, waxay noqotay TikToka gabar meel walba la wado oo laleeyahay ninkeediyaa dilay, inuu nafta dhaafiyuu rabay, isagana wuu xiran yahay. Runtii walaashay waxay igu dhahday, qof walba oo qof dulmiya meel xuna u dambayso, labadooda inay kaa oysiiyaan, ku dhibaateeyaan ayay ugu talagaleen. Waa kanaa maantay anagoo gurigeenna joognaan fiirsanaynaa ceebtooda. Markaasay wax walba sheegaysaa ayna xishoonaynin. Waan weysaystay, laba ragcaan tukaday. Waxaan dhahay, Ilaahayow, adigaa awood leh, wax walba awoodo. Markii ay xanuujinayeen ee aan ooynayay, Ilaahayow, adiga iyo aniga iyo walaashay oo keliya ayaa i arkaayay. Laakiin Rabbiyow, adigaa awoodda leh, caadilna ah, ee maanta dunida dhan tusay ceebtooda, Ilaaha u mahad celiyey. Ugu dambayntii gabadha walaashay waxay ku dhahdaa, abaayo, bal fiiri, Ilaahay ummaddiisa qofkii dulmiya sidaanu u galaa. Abaayo, laakiin aniga hal midaan kaala dadaarmaa, anigu walaashayaa tahay, waan ku jeclahay. Abaayo, waad aragtay dhibaatada ay kuu geysatay, ii kaa iska gooyeen. Abaayo, waxaa jira wiil ku jecel, runtaa kuu sheegaa, ilaa maantina aana kaa harin. Mar walba aniga wuxuu ii soo wacaya adigu dartaada. Abaayo, wiilkaa waa la dulmiyey, waa la dhibaateeyey, adiguna dhibaata laguu geystay. Abaayo, kuwii dhibaatada kuu geystay ee ku rafaadiyey, abaayo, miyaad u xumaynaysaa? Abaayo, miyaad noloshaada u baabi'inaysaa? Abaayo, jawaabtu waa maya. Waan ku baryayaa abaayo, wiilkan fursad sii. Abaayo, adigu qofaa dhibaato kuu geystay, adigu qof dhibaataa u geysanin. Wiilkan wuu ku jecel yahay, waayo muddo sanad ah ayuu ku daba socdaa in adigu xidhiidhkiisa aad ogolaato. Markaasaan ku dhahay, abaayo, raggu waa rag, anigu qalbigayga maruu dhaawacmay, fursad kale oo lagu dhaawaco mar raba inaan qof bid'aadana siiyo. Waxay ku dhahda, abaayo, dadka isku mid maahan, sida farahaagoo kale ka soo qaad. Abaayo, wiilkan wuu ku jecel yahay, waan hubaa, anigoo walaashaa ahaa ku dhahayo. Haddii aad dadka wada aamini weyso, adiga ma ku aaminaya leedahay, waa gooni. Laakiin abaayo, xaqiiqada waxay tahay wiilkan waa wiil ku jecel, waa wiil mustaqbal iyo aayatiinkaa rabo. Waa ku baryaa abaayo, fursad sii. Markaasaan ku dhahay, abaayo, waan kasoo fikirayaa. Ugu dambayntii walaashay waxay ku dhahda, abaayo, haye, fikirkaaga weli ma ku maqanta? Waxaan ku dhahay, waan wada hadli doonaa anii wiilka, dhowr xujaan agdhigi doonaa, haddii xujooyinkayga uu ka soo baxo ayaan ogolaan doonaa guurkiisa. Aaday u farxday walaashay, laabta ii gelisay. Waxay igu dhahday, waxaan rabaa in mustaqbal iyo nolol ay yeelato, waxaan rabaa gabadhii ku xumaysay ceebaheeda maanta TikToka yaalo, adiguna farxaddaada inay meelahaas yaalaan. Ugu dambayntii walaashay wiilkii la hadashay, waxay tiri, walaashay ugu dambayn way ogolaatay, laakiin waxay tiri shuruudaan wataa. Wuxuu yidhi, shuruud walba ay wadato anigaa diyaar u ah. Ugu dambayntii way soo wacay, wuxuu igu dhahay, waa farxad weyn, shuruud walba aa wadatid adigoona ii sheegin inaan diyaar u noqonaya. Waxaan ku dhahay, maraba waqti badan inaa iga lumiso, adigu guurkayga miyaa diyaar u tahay? Haa, Xamar imow, markaad Xamar imaato aan ishor fadhiisanno ayaan shuruudahayga kuu sheegaa. Hadda maa ii sheegtid? Maya, markaad imaato ayaan kuu sheegayaa. Waayaho igu dhahay, waxaan ballankaaga qaadayaa bishaan aan ku jirno maantay lixay maraysaa, iyadoona 30-ka la gaarin inaan imaado anaa kuu ballan qaaday. Agtaydaad ku weyn tahay, noloshaadaan rabaa, farxaddaadaan rabaa, ilmahayga masaakiinta ah ee hooyada dayacday ee hooyadayoo xanuunsan hayso inaad hooyo u noqotaan rabaa, ubadaad ii dhashaan rabaa, anaa diyaar u ah. Waayahan ku dhahay, imow. Ugu dambayntii dhowr maroo isoo wacay, maxaan kuu keenaa? Mayaa ku dhahay, waxba ma rabaani walaal, waxba ma rabo. Ugu dambayntii wuu yimid, adigu wuxuu yimid duhuruu yimid, casirkii wuxuu yidhi waan ku imaanaya. Okay, wuu yimaaday, waan wada fadhiisannay, waxayna markaa sheekaysanay. Waxaan ku dhahay, anigoo dhowr shardi ayaan wataa, haddaad diyaar u tahay anigaad waan isfahmaynaa. Maxay yihiin oo igu dhahay? Kow, waxaan ku dhahay, waqti laiska lumiyo ma rabo. Haddaad guur diyaar u tahay, xiriir iyo waqti laiska lumiyo anigu uma baahni, waan soo arkay waxaas. Guur haddaad diyaar u tahay, aabbahay hooyada iga soo doono, waa kow. Labo, shardigayga labaad wuxuu yahay, waad isoo doonanaysaa, waa imehersanaysaa, aniga adiga halkaan kuma aqalgalayno, dalka aad ka timaaday ee aad ku nooshahay ayaan ku aqalgalaynaa. Waad imehersanaysaa, guriga reerkaygaan joogayaa, waa baxaysaa. Markaad ii dacwooto, Sweden tago, markaasaan aqalgalaynaa haddaad diyaar u tahay. Labadaas shardi, xiriir waqtiga luma ma rabo, ma soo arkay, shalay ayaan qalbigayga waayey, ma rabo gabarnimadeeda inaan waayo. Haddaad labadaa qodob diyaar u tahay, soo dhawow. Haddaad diyaar u ahayn, waxba hadal waqti intaba iyo kaa lumin, iska noqo. Wuxuu igu dhahay, diyaar waxaan u ahay midka koowaad, inaan reerka kaa soo doonto diyaaraan u ahay, laakiin tan labaad dee waxaa tahay xaaskaygii, haddaan ku mehersad inaan aqal galna maxaa diidaa? Mayaan ku dhahay. Haddaay waa kuu sheegay, haddana waan kuu sheegayaa, shalayaan qalbigayga waayay, ma raba gabarnimadeyda inaan micno dara ku waayo. Haddaad diyaar u tahay guurkayga, noloshayda, Farxaddayda aa rabtid inaan nolol wadaagno, dhab kaa tahay,